Waar heshiiskaa annagiyo Ciise annagaa dan u heshiinayne. Cabdalla Sandheero, waxaan erge kaaga nahay inaad naga dhex baxdo. Waxaan ku leeyahay wasaarad arrimo gudo ood ka shaqaynaysaa iyo nabadgelyo dalkii laguu igmaday ood ka shaqaynaysaan, adig iyo madaxweynaha kuu igmadayba, ilmaadeerayaal ma jirte. Laba uun mid soo gal, inaad naga dhex baxdaan oon aniga Ciise heshiino oo dawladay naga soo dhex baxdaan, inigaabana isu kaaya diraye. Annaga iyo Ciise waan isnaqaanaa, sida loo heshiiyana waan naqaanaa, sida colaad loo abuurana waanu naqaanaa. Laba la iskaga warramo oo la iskaga dab qaadi karana ma nihin, dadkii runta u kala sheegayeyna ma tihiin, madaxweyne.
Waa odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal, si gaar ah magaalada Lughaye iyo deegaanada Kaagdhow. Waxa ay si cad u diidan yihiin shirar xasaasi ah oo ka socda magaalada Lughaya ee gobolka Awdal, kuwaas oo lagu ansixinaya nabad dhex marta beelaha Gudabiirsi iyo Ciise, oo iyagana dowladda ku eedeynaya inay ku dhex jirto iskuna dirayso. Waxyaabihii ugu dambeeyay ee kasoo kordhay gobolada Salal iyo Awdal ee Somaliland ayaynu ku eegnaa, colaad xasaasi ah oo halkaas ka socoto, dilalkii ugu dambeeyay ee dhacay iyo wadahadalo halkaas uu ka wada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland aynu muuqaalkan ku eegeynaa. Odayaasha dhaqanka oo saacadda qaarkood u diidan in ay markaasi heshiiskan la wada galo, iyadoo qaarna ay ku sugan yihiin magaalada Lughaya islamarkaana ay saxeexayaan heshiiska. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idin hayaa. Ay soo dhawaada dhammaantiin. Fadlan muuqaalkan like gareeya kuna soo biira channelkeena. Aynu ku bilowno magaalada Lughaya. Waxaa ka socda shirar xasaasi ah. Waxaa halkaas ku sugan odayaasha dhaqan ee ugu badnaa ee beelaha wada degan gobolkaas. Sidoo kale waxaa jooga taliska ugu sarreeya ciidanka ee Somaliland iyo sidoo kaleeto waxaa ku sugan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxa ay dhammaantood markaasi halkaas ka wadaan waanwaan iyo sidoo kale in heshiis ay dhinacyada kala saxeexdaan. Waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo sidoo kaleeto taliyaha ugu sarreeya ciidamada Somaliland. Dhammaantood waxay doonayaan in heshiis nabadeed la wada gaaro, balse odayaasha ayaa si cad u diidan arrinkan. Odayaasha dhaqanka ee beesha Gudabiirse ugu badan ayaa waxay sheegayaan inaysan marnaba ogoleyn heshiiskan, iyagoo dowladda ku eedeynaya in markaasi iyaga laga dhex shaqeynayo, iyaga iyo sidoo kale beesha Ciise ay wada degaan gobolada markaasi Salal iyo Awdal ee Somaliland. Waxa ay odayaasha leeyihiin maamulka Somaliland marnaba ma ogola arrinkan in nabad lagu soo dabaalo, waxaana ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada nabadda ay wasaaradda muujinayso arrimaha gudaha inay ku hoos duugan yihiin arrimo badan oo xasaasi ah, islamarkaana ay gadaal ka riixayso in dagaalkan uu sii qaraaraado, islamarkaana dhinacyada ay dagaalamaan. Eedeyntan odayaasha ayaa jeediyey, waxaana ay sheegeen inaysan ogolaaneynin in uu wasiirka arrimaha gudaha kusii sugnaado Lughaye iyo dhammaan gobolka Awdal. Sidan ayuu yidhi isagoo hadlayay.
Shan kastoo dagaal dhaco inay dowladdu dhinac jirto waan arkaynaa, inuu ciidanku dhinac jiro waan arkaynaa, kolka lasoo duulaya in lasoo dhex marayo waan arkaynaa, marka la jabiyo in loo dagaalamayana waan arkaynaa. Dowladdaa dhinaca ka raran waan arkaynaa, nabaddiina waddadeedii lama socdo. Ciidamada Gadabuursiyeed goob kastaba jooga waxaan u sheegayaa, mar baa layna dagay, sidee wixii shalay laynagu dagay maanta u yeelaynaa? Yaan laydin degin, diyaar garooba, difaaciina adkaysta, yaan laydin degin. Waxa weeye iska jira dagmihii daraad iyo shalayba dhacay. Tolka Gadabuursi waxaan u sheegayaa inamadiisina waan ognahay Carra Weynaa inaa ciidan la furay, waan ognahay Cali Xayr in la furay, wadooyinka gurmadka in laga xidhay waan ognahay. Inamadiina yaan gadoon lagnigaga dilin, inamadiina yaan gadoon laynigaga dilin, dagiyayna inigaga dhiman. Shalay bay dagi ku dhiman gaadheen oo iyaguna isdifaaceen, yayna dagi idinkaga dhiman. Dagi bay maantana loo xidhayaa, shirqool baa loo xidhaya. Waa madaxweyne ku-xigeenka, arrinkaagii ma aha kani. Annagu tolkaa baan nahay, waxaanu ku arkaynaa inaad cadaadinayso. Ciisena kaama qaadanayo gar, wuxuu aaminsan yahay inaad uga eexatay tolkii. Arrinkaagii maaha, adigu ha ku ceeboobin, madaxweyne ku-xigeen, ha ku ceeboobin arrinkani, arrinkaagii maaha. Ragga tolka yaa lahaa nabad baan qaadanay, yaa weydiinaya nabadda? Nabadda mayagaa riday colka? Nabadda ciddii colka ridaa leh, ciddii dhulka sheegataa leh, ciddii ku dhawaaqday dagaalkaa leh, inagu ma lihin. Waxaynaa lahayn hayna saarina. Inagu waynu nabad weynay, kolkaa nabad weynayna waa isdifaacaynaa. Cidda nabadda la weydiinayaa innaga maaha.
Innagoo dham innaga ayna dhamaynin oo wadda aynu lahayn haynagu soo faruurina tolkayo.
Odayaasha dhaqanka siyaabahan kala duwan ayay u hadleen, waxaana ay waxa kaliya ay ku midaysan yihiin ay tahay in ay diidan yihiin mas-uuliyiinta ku sugan deegaanka iyo waxyaabaha ay wadaan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka qaar ayaa nabad ku baaqaya oo ogol in la wada xaajoodo, islamarkaana ee markaasi dhinacyada ay heshiiyaan. Sidoo kale qaarkood waxay soo jeedinayaan in Somaliland ay ka dhex baxdo, maadaama iyaga ay ama heshiin doonaan ama ay dagaalami doonaan. Waa beelaha wada degan oo ah Ciise iyo sidoo kale beesha Gudabiirsi. Waxaa la leeyahay sidoo kaleeto gobolkan Awdal colaad xoogle ayaa ka jirta oo ilaa hadda aan istaagin. Colaadan waxa ay sheegeen odayaasha dhaqanka hore u hadlay in ay ka sal ballaaran tahay arrimaha buuggii Xeer Ciise ee colaadan ay ka bilaabatay. Sidoo kale waxay sheegayaan inaysan marnaba aqbalaynin iyaga in colaadan dhinacyada ay markaasi gadaal kasii riixaan. Horey eedeyn ay u jeediyeen waxay u sheegeen in colaadda ay gadaal ka riixayaan dowlado ay ku tilmaameen inay kamid tahay Soomaaliya, Jabuuti iyo Somaliland. Qeybo kamid Itoobiya ay sheegeen xitaa in maamulka deegaanka uu markaa taageerayo mid kamid a beelaha, iyagoo ku eedeeyay arrinkaas inaysan marnaba aqbali doonin. Waxa ay sheegeen in Ciise iyo sidoo kale Gudabiirse laysku sii dirayo, islamarkaana ay tahay arrinkan waxa sii qaraareynaya. Odayaasha dhaqanka qaar kale oo kamid ah islamarkaana ku sugan isla Lughaye ayaa iyagana sidan yiri.
Waar heshiiskaa annagiyo Ciise annagaa dan u heshiinayne. Cabdalla Sandheero, waxaan erge kaaga nahay inaad naga dhex baxdo. Annagu xaqiiqdaannu isku sheegaynaa. Kuwii soo galayna buuni baan celi odhani, kuwa xagga yagana anigaa taladooda qaadiye. Cabdalla Sandheerow, inaadeer, waxaan ku leeyahay wasaarad arrimo gudo ood ka shaqaynaysaa iyo nabadgelyo dalkii laguu igmaday ood ka shaqaynaysaan adiga iyo madaxweynaha kuu igmadayba, ilmaadeerayaal ma jirte e laba uun mid soo gal inaad naga dhex baxdaan oon aniga Ciise heshiino oo dawladay naga soo dhex baxdaan. Innigaabana isu kaaya diraye. Annaga iyo Ciise waan isnaqaanaa, sida loo heshiiyana waan naqaanaa, sida colaad loo abuurana waanu naqaanaa. Laba la iskaga warramo oo la iskaga dab qaadi karana ma nihin. Dadkii runta u kala sheegayeyna ma tihiin. Waar ama midkaya unbaad odhan lahayd, ama annaga unbaa gar qaadan lahayn, ama iyaga unbaa gardarrada qaadan lahaa oo annagaanu wada hadli lahayni. Wasiir, dhibaatada ugu weyniba adiga weeyi.
Kuwaasina waa odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi ee markaasi goboladaasi degan. Waxaa xaalkan uu noqonaya mid sii adkaanaya, iyadoo colaadan ay muddo dheer soo jiitantay, islamarkaana ay eedeymaha odayaasha iskasoo daba dhacayaan. Sidoo kaleeto deegaanada qaar ayaa lagu dagaalamay, iyada oo laleeyahay dagaaladan dhacaya waxay salka ku hayaan arrimo aanooyin qabiil ah. Waxay leeyihiin dadka hogaaminaya ama saraakiisha hogaaminaysa, waa saraakiisha deegaanka hogaaminaysa dagaalka, in dagaalkan ay taageerayaan dowlado kala duwan, islamarkaana ay tahay waxaa dagaalka sii qaraareynaya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan ee fadlan kusoo biir channelkeena.